Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Maantana waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo aan soo ururin doono, isla markaana halkan aan kugu keeni doono sheekooyinka ugu xasaasisan caalamka. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ayaanu ka bilaabi doonaa, kadibna waxaan aadi doonaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool, sheekada ku saabsan Chelsea ilaa iyo nadiga Barcelona iyo weliba kuwa kaloo dunida kubadda cagta ayaan soo mari doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeli, siina share gare. Soo dhawaad. Aanu ku bilownay naadiga Real Madrid. Beryahan ma jirto sheeko ka weyn marka la eego, sababtoo ah naadiga Real Madrid waxay sameyneysaa markaasi naqla noociya oo iyagu marka ka guureysaa markaa meel ay taagan tahay, isla markaana u guureysaa webiga gadaashiisa. Yacni waxay mareysaa markaasi falsafad iyo fikrad bay ka gudbaysaa, isla markaana fikrad cusub bay tegi doontaa. Ninka lagu magacaabo Xabi Alonso ma yahay ninka saxda ah ee markaa kooxdu ay markaasi ku furanayso? Markaad fiiriso, cid kasta oo Madridista ah waxay ka qabtaa rajo in ninkan uu isagu noqon karo ninku munaasaba kooxda, haddii loo helo markaasi laba arrin oo muhiima: saxiixda isagu doonayo, labo, waktiga isagu u baahan yahay. Waa hubaal xilciyaareedna inaan lagu markaa qiimeyn karin, laakiin ugu yaraan markay ugu yartahay laba xilciyaareed ama saddex xilciyaareed, lakiin saddex xilciyaareed adigoon koob keenin Madrid way adkaanaysaa. Markaasi waqti kacdoono iyo duufaano oo Barcelona la yiraahdo ay ka bilowdeen kadib waqti doonta uu isagu uu maamulayo Hansi Flick. Marka waqti badan way adag tahay marka, laakiin sababta macalinkan ay ku dooratay kooxda kubadda cagta Real Madrid hal arrin bay warbaahinta ku sheegaysaa. Kow, inadii kubadda cagta Real Madrid ay daawatay caqliyadda macalin Hansi Flick. Perez isa markaan uu yidhi maalin kasta adi 100 milyan, 200 milyan ma gelin karti suuqa, laakiin markan waxaan rabaa anigu akademiyadda inaan diiradda saaro. Akademiyadda Madrid bilow wanaagsan bay helaysaa, maxaa yeelay Asensio markii uu isagu kasoo baxay akademiyadda, isla markaan uu gaaray kooxda koowaad, waqti markii uu isagu gaaray xulka qaranka wadankaasi Spain, dabaaldeg aan caadi ahayn bay samaysay Madrid, sababtoo ah waxay ogtahay qiimaha laacibkan, awoodiisa iyo weliba marka akademiyadda inuu kasoo baxay inuu noqon karo astaan iyo ramsi weyn oo markaa kooxdu Ramos ka cusub markaasi oo kasoo baxay akademiyadda Real Madrid waa wax weyn. Sidaas daraadeed xidigo kale baa la tilmaamaya iyagu inay jiraan, isla markaana laga wada hadlayo, weliba wax weyn markaasi ay ka tari doonaan nadiga kubadda cagta Real Madrid. Marka waxaa leeyahay waxa ugu weyn ee hadday daneyneyso waa ninka markaasi Xabi Alonso ah. Kow, in saxiixda hadda uu doonayo loo keeno, laakiin diiradda uu saaro mustaqbalka fog akademiyadda Real Madrid, yacni in horumar tatwiir ay sameyso maamulka tiimka cusub hadda iman doonaan ay sameeyaan, kadibna markaasi kooxda akademiyadda horumarka ay sameyneyso iyaduna in xidigo cusub ay soo saaraan. Waqti aada ogtihiin markaasi ninkan akademiyadda Real Madrid inuu isagu ka shaqeeyay, kadibna Betis, kadibna Bayer Leverkusen. Markaasi marka shaqo cadiima buu isagu qabtay, uuna awoodaabaa leeyahay in uu xidigo badan hormariyo. Hadda waxaa leeyahay nadigu waxay u baahan tahay laacibiin qadace ah. Xidiga markaasi Vitinha ayaa markaasi warbaahinta ay ka hadlaysaa, isla markaana leeyahay wuxuu noqon doonaa laacibka aadka loo hadalhayo ee safka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay daneyneyso, laakiin PSG Vitinha kuma siin doonto, walaa Luis Enrique baa raalli ka noqon dooni. Laakiin waxaan ognahay caqliyadda laacib Madrid, haddii lagu yidhaahdo almalaki baa albaabka kuusoo garaacday, isagoo caga la-aan ayuu isagu baxaya. Marka Kylian Mbappe baanu aragnay. Marka kooxaha weyn markaasi si kastoo ay u yihiin markaasi PSG, Man City, kuwa hadda jooga markaasi fiirisid Liverpool, taariikhda magacaa leh, markay dee albaabka Madrid kuusoo garaacdo, ku dhahayso tareenka Madrid mar qura buu ku imaanaya, ma dhihi kartid maya. Marka Wirtz waa xidiga ugu horeeya, Enzo Fernandez bay push gareyn doonaa labaad, oo Rodri iyo Vitinha ayuu isagu u arkaa laacibiin qadka dhexe wax ka bedeli karaa, laakiin waa adag tahay in la helo baa leeyahay markaasi. Marka waan arki doonaa, aad bayna u push gareyn doontaa xidigan markaasi Alonso. Marka Wirtzna waa uu rabaa Wirtz xidiga koowaad, kadibna Enzo Fernandez ayuu noqon doonaa ka labaad. Waqti Mac Allister xitaa laleeyahay nadigu way rabtaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxay push gareyn doontaa laacibiinta markaasi hadda uu jooga sidii loo iibin lahaa. Xidiga koowaad wuxuu noqonayaa bay leedahay warbaahinta Telegraph Garnacho. Waqti warbaahinta Ingiriisku saaka ay ka waramayso Bruno Fernandes in maalmaha su-aadda maamulka u tagayo, isla markaan uu leeyahay waad mahadsantihiin, waqtiyo badan baa idinla joogay, waxaan rabaa in aan baxo aniga. Markaas hadalkii ugu weynaana de uu isagu jeediyey ciyaarta wuxuu tilmaamayay haddii nadigu ay u arkaysa anagu bixitaan in kala dhamaansho oo waxa wanaagsan oo markaasi diyaar bauna taasoo kutusinaysa markaasi.
Inuusan haynin niyad kale oo markaasi dhiirigelina marka ama uu dareemayo meeshan inay adag tahay. Marka maamulka hadda jooga Manchester United waxaa leeyahay Bruno Fernandes wuxuu ka dalbanayaa inuu ka tago kooxdu. Ima Liverpool iyo Chelsea dagaalkii adduunka ayaa dhex maraya markaasi. Warbaahinta qaarkood ayaa saacadihii ugu dambeeyay way soo baxday, isla markaana waxay ku sheegaysaa João Pedro in nadiga kubadda cagta Liverpool ay ka gudbinayso 50 milyan markaasi. Laakiin saacado jawigaas idoo lagu jiro kadib waxaa soo baxay qumbuleed kale, Chelsea oo dooneysa diyaarna u ah markaa 50 million inay markaasi miiska u saarto kooxda kubadda cagta ee Brighton. Laakiin Brighton waxay tiri sorry, ha la konton waad wadaan waa lacag, laakiin 80 milyan iyo 100 milyan hadduu ka yaryahay ma iibinayno anagu markaasi. Halkan de ma Chelsea waa ku guuleysan doonto mise waan arki doonaa mise Liverpool? Mail Sport ama Daily Mail waxay leedahay labada naadiba way rabaan, laakiin dalabka ciddii kordhisa ayaa markaasi qaadan doonta waqti aada u weyn markaa ama faa-iido aada u weyn ay ka sameyn doonto kooxda Chelsea, sababtoo ah waxay u aragtaa naadiga kubadda cagta markaasi Brighton labada naadi inay tartamaan wax weyn inay ka dhignaan doonto, sababtoo saxiixda markale kastoo lagu tartamo faa-iido iyo weliba fursad weyn ayay u arkeysaa. Ima Barcelona waxaa leeyahay waxay ka arrinsanayaan suuqa kala iibsigu, laakiin waxa ugu weyn waxa waaye Ter Stegen ma noqon doonaa xilciyaareedka dambe mid kasii joogaya mise wuxuu noqon doonaa bye bye mid la dhahayo. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Catalonia waxay ka waramaysaa Emiliano Martinez inuu noqday laacibka naadiga kubadda cagta Barcelona ay daneyneyso markaasi. Dabcan cid kastoo Barcelonesa ninkan way taageersantahay, sababtoo ah ninkan waa ninkii markaasi Messi badbaadiyey, ninkii Messi koobka American u qaaday, sidoo kale u qaaday markaasi koobka dunida. Hubaal waan ognahay markaas anagu Messi meeshuu ka dhibaatoon jiray waxaa laa Romero walaa Caballero walaa mid kale, mid kastaba ma ahayn markaasi xajmiga Emiliano Martinez, hadday timaado penaltiyada, hadday timaado markaasi fursadaha, hadday timaado ilbiriqsyada, tarkiiska, daandaansiga xidigaha, yacni ibnu shawaaric buu ahaa, laakiin garanaya sida u badbaadiyo xulkiisa markaasi. Marka Barcelona waxaa leeyahay Emiliano Martinez bay la hadlaysaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa lagu sheegay ninkii markaasi Ter Stegen ahaa culays iyo cib inuu ku yahay markaasi. Isaga iyo Deco ilaa hadda waxaa leeyahay ma wada fadhiisanin, laakiin adigu waxay aragtay waa hubaal ma garanayo sabab ninka idinkugu joogo. Idinka horta dareer Barcelona marka aad tiraahda Ter Stegen ha baxo oo soo u baxayaa bay ku leeyihin. Ninkan bibasata 2015-kii ma joogo, walaa 2016-kii ma joogin, walaa 2014-kii ma joogin, ma joogo maalintii isaga iyo markaa Claudio Bravo oo qima ku jira City loo diraya, isla markaana isagu la reebanayo ma joogo. Rahankaas sax buu ahaa, laakiin waxay ka dambeeyey xilaareed kasta Barcelona markay dhiban tahay waxaan hubaa ama aan filayaaba adi isweydiiye ama su-aal baan ku weydiinaya intaa ma aniga aan ka hadlay fikirkeyga. Haddii Barcelona saa tahay xilaareedkan haddii Stegen kuu ciyaari lahaa saddexda koob miyaad ku guuleysan lahayd? Ha, waqtiyadii ugu dambeeyey saameyn bay ku yeelatay Szczesny, gaar ahaan kulamadii Inter Milano, inkastoo eedda wada siin kara, laakiin goolasha qaarkood ku lug leeyahay ama eedaa loo jeedinayo nadiga kubadda cagtahay markaasi Barcelona. Hawaal haddii ninkan uu joogi lahaa dee fikir kale bay ahaan lahayd. Hal saddex meeshay ka qaadanaysa mid baa laga yaaba inay qaadato, sababtoo ah dee ninkan lugtuu ku ciyaari kara, laakiin badbaadintu waa zero, badbaadintu waa zero markaasi. Si kastoo Szczesny qaladaad uu leeyahay, ogsoono waa markii ugu horreysay ee isagu Szczesny sidan nidaamka uu ku ciyaaraya. Bilowga xilciyaareedka uu ku sheegay wuxuu ku yidhi aniga nidaamka maba ku ciyaara, weligeyba kuma ciyaar, waa markii ugu horreysay. Marka la qabsadiisuna yaab bay igula noqotay. Marka Ter Stegen Barcelona hadday heli karto golhayaa iska daayay ninka, laakiin Emiliano Martinez yaa kaga haboon. U tag Espanyol, 20 milyan waayo bixi, farta ka saar. Waa haddii ay wadahadal kugu adkeynaysaa, laakiin Real Madrid baana ku jirta ogsoono. Ninkii Lunin hadduu baxo Garcia bay qaadaysaa, laakiin isaga Real Madrid iyo Barcelona haddii Ter Stegen hadduu baxayo Barcelona waa u fiican, sababtoo ninba koowaad buu noqonaya, laakiin koorta uu joogo ma helaysa. Xitaa Stegen uu joogo hadduu yimaado ma helayo xilciyaareedka soo aadan. Xilciyaareedka soo aadan haddii uu joogo kan dambe waa baxaya isagu Stegen, sababtoo ah Stegen xilciyaareedka dambe Barcelona waxaa waaye haddii ninkan sii haysato hubaal meel ma gaari karto, maxaa yeelay goolasha intay dhaliso ka badan baa laga dhalinaya. Waayo ninkan markaas laa difaaciyan walaa markaa badbaadin uu ku fiicnayn walaa mid kale, kaliya lugtiisu ku ciyaari karo, laakiin mana aha kii hore markaasi. Adigu fekerkaaga, Barcelona sidoo kale wuxuu ku guuleystay xidiga Raphinha, Lamine Yamal isaguna maalmaha soo aadan lagu dhawaaqi doono. Deco wuxuu sheegay xidiga lagu magacaabo ninkii ahaa Rashford isaguna inuu noqon doono xidig kaloo muhiim oo naadiga ay danaynayso. Yacni Nico Williams ma soo qaadan doonaan walaa xitaa xidig kale, lakin Luis Diaz iyo Rashford baan rabnaa buu yidhi. Luis Diaz hadday soo qaataan, anima qabo Rashford inay soo qaadan doonaan amaba isku day doonaan ilaa maalmaha ugu dambeeya. Wuxuu noqon doonaa laacib kursiga keed kasoo kacayo, kordhin doona. Macnaha waxay ka dhignaanaysaa Ferran Torres in la diri doonaa mise Rashford wuxuu noqon doonaa striker booska ninkii markaasi ahaa Lewandowski. Lewandowski waalma ku ciyaari kara intuu hadda xilciyaareedkan ciyaaray. 36 sano waan ka hadlayna anagu. Markaas Barcelona striker bay u baahan tahay, lakin xilciyaareedka duruufteeda dhaqaale ma bixin karto. Sii share garay, saxbadan la wadaagsan.